لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wax badan oo ka mid ah aayaad qur-aan ah, wakadalika sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaynu ugu boorinayaan inaan u tartanno oo u dhabtanno oo u kala dheerayno samaynta khayraadka iyo waxyaabaha ina horumarinayo oo markaa jannada iyo darajaadka sare ina gaarsiinayo. Nebigu sala allahu calay wasalam wuu sameeyey sida ku sugan Saxiixu Albukhaari. Nebigu maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabada tujiyey. Kadibna markuu tujiyey oo salaaddii uu ka baxay ayuu nebigu istaagay isagoo degdegaya. Kadibna wuxuu ka tallaabsaday dadkii ma'muumiinta ay tujiyey ayuu ka tallaabsaday, guri ka mida guryihiisana marka ayuu u degdegay. Asxaabtu marka waxay la yaabeen degdega nebiga sala allahu calay wasalam uu degdegay. Kadib markuu soo laabtay oo uu arkay inay la yaabeen degdegiisa ayuu ka jawaabay cilladii. Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay wax yar oo dahab ah oo agteenna oolaa, kadibna markaa waxaan ka baqay inuu naxabiso, kadib marka waxaan amray in la sadaqeeyo." Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam caadadiisu ma ahayn markuu salaadda ka baxo inuu horey u boodo. Ee nebiga waxaa caado u ahayd oo sunno u ahayd markuu salaadda waajibka ah ka baxo inuu fadhiisto oo ma'muumiinta soo qaabilo, xaggooda u soo jeensado, kadibna adkaarta uu akhriyo mashruuca ee la jideeyey bacda salawaati almafruuda in la akhriyo. Laakiin nebigu sala allahu alay slam maalinkaa isagaa wuxuu khilaafay sidii caadada iyo sunnaha u ahayd oo wuu degdegay, guriguuna aaday. Waxa sababayana waa maxay? Inuu u degdegayey intaa yaree dahabka ee guriga oolayd inuu markaa qaybiyo. Welibana cilladii wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inuu naxabiso ee maalinta qiyaame inuu naxabiso," sida uu ku fasiray Ibnu Bataal raxmatullahi calayhi sharaxa uu leeyahy Imaam Albukhaari uu ku leeyahay, macnaha yaxbisanii fi laakhira. Maxaa yeele dadka hantida iyo xoolaha leh mowqifka waxay taagnaanayaan wax ka badan dadka fuqaradaha intay taagan yihiin. Ama maya, siduu ku fasiray Alcayni raxmatullahi caleyh fii Cumdat Alqaari, nebigu wuxuu uga jeeday xabisanii, waxaan ka baqay inaan ku fikiro markaa iga mashquuliyo daacaadka iyo cibaadada, markaa iga mashquuliyo. Laba gooraba miday tahayba, nebigu sala allahu calayh wasalam intaa yaree dahabka ee gurigiisa oolayd ee weliba mina sadaqa ka mid ahayd, sida riwaayaadka qaarkeed ay sheegeen oo fi lbukhaari ku yaalla, nebigu sala alla alay slam inuu sugo intuu adkaarta akhrisanayo ma samayne, wuu degdegay. Markaasoo ma ujeedaa waxa weeyaan inuu markaa qaybiyo oo markaa dadka la siiyo ayuu markaa amray. Bacda riwaaya bal qasamtuhu, anaaba qaybiyey markuu baxay nebiga sal slam. Marka aayaadka qur-aankana sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala: "Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin." Alla waxaa la amrayaa in loo degdego, ma ujeedaa, dembi dhaaf Alle subxaana wa tacala xaggiisa ahaaday iyo janno ballarkeedu markaa cirka iyo dhulka la isdocdhigay uu markaa gaarayo ayaa Alle subxaana wa tacala u degdega. Waxaa loogu degdegayaana jannada dee in la ordaya maahee, waa camalkii wanaagsanaa ee khayrka ee jannada lagu gelayey in loo degdego markaa oo la sameeyo, hadday salaad tahay, hadday saka tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday dikri iyo qur'aan akhris tahay iyo wixii la midkaa iyo jamiici taacaada, kuwaa in loo degdego marka Alle subxaana wa tacaala ayuu markaa ina amraya. Saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam arrinkaa way barteen, nebigaana baray sala allahu calayhi wasalam, si fiican bayna u tadbiiqiyeen. Isla markaa marka tusaalooyin la yaab leh ayay markaa arrinkaa ka sameeyeen. Waxaa ka mid ah Cumar bna Khadaab xadiiska uu warinayo oo wuxuu leeyahay: habeen baa nebigu soo maray sala allahu calayh wasalam, aniga oo nebiga la socda iyo Abuubakar oo nebiga la soconna, Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo qur-aan akhrinaya ayaanu soo marray. Markaa wuu istaagay nebigu oo wuu dhegaystay. Kadib Cabdullaahi qur-aan salaad buu tukanayay, wuu rukuucay oo wuu sujuuday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Sal tucda, sal tucda." Laba jeer buu saa ugu celiya, war Ilaahay weydiiso wuu ku siinayaaye, Ilaahay weydiiso wuu ku siinayaaye. Kadib markaa nebigu socodkiisii buu iska sii watay. Markaasuu wuxuu yidhi: qofkii doonaya qur-aanka inuu akhriyo isagoo cusub oo macnaha waxa weeye baroo ah sida Ilaahay u soo dejiyey ha akhriyo sida uu akhrinayo markaa Ibn Ummu Cabdin oo u jeedo Cabdullaahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cumar marka wuxuu leeyihi radia allahu canhu: markii aan nebigii kala tagnay ayaan markiiba guureeyey.
Oo waxaan ku guureeyey Cabdullaahi ibnu Mascuud. Maxaan ugu guuranaya buu leeyahay, saan ugu bushaareeyo warkan rasuulka aan ka maqlay cawada. Waa berigii ma uusan sugin, isagoo markaa waxa weeye tasaabuq ila alkhayraat iyo bishaarada ayaan lagaaga dheeran uu isleeyahay, ayuu markaa Cabdullaahi gurigiisa ku soo guureeyey. Marka wuxuu yihi, markaan albaabkii garaacay, maye shaku raawi weeye, markuu codkayga maqlay ayuu wuxuu igu yidhi: "War Cumarow, maxaa saacaddan ku keenay?" Markaasaa waxaan ku idhi: "Waxaan kuugu imi inaan kuu bishaareeyo wixii rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam." Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi: "Abuubakar baa kaala soo hormaray oo warka ii sheegay. Abuubakar ayaa kaala soo dheereeyeyoo warkii ii sheegay," ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wain facal, war ma sameeyey sidaa? Innahu sabaaqun bilkhayraat," wey. Abubakar radia allahu tacaala canhu waa nin aad ugu dheerayn badan macnaha wahay khayraadka. Wax khayrana uma tartanno ilaa base waxaa noogu horreeya oo noogu dheereeya Abubakar radi allahu tacala canhu. Sidoo kale nebigu sala allahu caleyh wasalam jays alcusra, ghaswatu Tabuuk oo Ruum lala soo dagaalamayey, nebigu markuu ciidankaa diyaargaraynaya oo dirayey, dadka ayuu u yeedhay, wuxuuna ugu yeedhay ciidanka in la diyaargareeyo, zaad iyo hub iyo cunto iyo gaadiid wixii ciidanku u baahan yahay in la keeno si jihaadka maarta loo aado. Ghaswatu Tabuukna culayskeeday lahayd oo duulanada aad bay uga cuslayd. Waxay kaga cuslayd xilligu aad buu u kululaa, waxay kaga cuslayd masaafadu aad bay u dheerayd oo 15 maalmood ama 15 geedi baa la soconayay. Waxay kaga cuslayd ciidanka la waajahaya waa Ruum oo tirada iyo tayadaba aad bay u tiro badnaayeen. Waxay kaga cuslayd munaafiqiin baa joogay oo dibdhigaya dadka oo laha war jooga, waxyaabahaasoo dhan baa jiray. Marka nebigu sal ly slam dagaalka isagaa aad buu amray in marka waxa weeye ciidanka la diyaargareeyo, weliba si gaara dadka aqniyada iyo xoolaha haysta ayuu si gaara u amray. Cumar radia allahu tacaala canhu mar kale wuu go'aansaday oo wuxuu yidhi: "Maanta waa inaan Abubakar khayrka uga dheereeya." Naftiisu arrinka kule ugu sheekeeyey. Kadib Cumar wuxuu sameeyey, xooluhu haystay ayuu kala baray, kala bar buu soo qaaday oo nebiga u keenay. Nebigu markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maada abqayta liahlika yaa Cumar? Cumarow, reerkaagii maxaad u reebtay?" Markaasuu yidhi: "Milu intan oo kaleeto ayaan u reebay." Abubakar baa yimiyo isagu wax allaalay wuxuu xoola haystay ayuu nebiga u keenay sala allahu alay wasalam. Waxba ma uusan meel dhiganoo xaraf lama harin wey, shilin iyo dirham lama harin. Markaasuu nebigu weydiiyeyo: "Maxaad u reebtay reerkaagii?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u baaqi yeelay Alle iyo rasuulkiisaa ku filan." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: "Maanta laga bilaabo weligay iyo Allahay khayr kugula tartami maayo marka Abubakar." Sidoo kaleeto Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu markuu nebiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam, qofkii diyaargareeya jays alcusra lahu ljanna, janno ayuu leeyahay, sidaa markuu nebiga ka maqlay sala allahu alay wasalam, wuxuu u degdegay markaa inuu ciidanka diyaargareeyo. Dhammaan ciidankii markaa zaad iyo waxay ku diyaargaroobaan ayuu siiyey. Riwaayaad waxay leeyihiin 1000 rati iyo wixii saaraa ayuu markaa kunkii rati iyo alaabta iyo zaadkii saaraaba wuu bixiyey. Kadalika 1000 dirham dinaara oo dahabana sidoo kale markaa nebiga dhabtiisa ayuu ku shubay Cumar Cuthmaan radia allahu tacala canhu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Maanta laga bilaabo Cusmaan wixii uu sameeyo oo macnaha waxa weeye shar iyo xumaaniyo waxba ka dhibi maayaan." Maadaama fadaa'isha noocaasa uu geystay oo uu sameeyey oo waxa weeyaan xaalad culus nebigu sala allahu alay wasalam uu ku jiray asxaabtu uu markaa waxa weeye dee maalkiisi iyo hantidiisii marka uu ku bixiyey, iimaan markaa xaggiisa ka ahaaday, nebigu sala allah alay slam sidaas u bishaareeyey. Waxaa la mid oo garanaysaa Bi'ru Ruuma, iyadana waa la mid bay ahayd. Markii asxaabtu ay soo hijroodeen oo ay ka yimaadeen magaalada Maka oo markaa Madiine ay yimaadeen, ayaa raggii muhaajiriintaha ee Madiine yimi waxay la qabsan waayeen biyihii laga cabi jiray magaalada Madiina, ilaa ceelka mooyaane Bi'ru Ruuma la odhan jiray oo nin Yuhuudiya markaa lahaa. Markaa nebigu sal ly slam muxuu yidhi: "Man yashtarii Bi'ru Ruuma falahu ljanna." Bi'ru Ruuma yaa iibinayahoo janno ay u sugnaatay? Cuthmaan baa farta taagay: "Aniga ayaa iibinaya." Nin Yuhuudiyaa lahaa weliba markii hore way kala barteen oo wuxuu yidhi: "Niyo beriga iibi, markaa ceelka maalinna adigu cab, maalinna anigu aan cabo." Weliba nebigu sal ly slam wuxuu yidhi oo xadiiska fi lbukhaari ku sugan: ninka ceelka iibinaya oo wadaantiisu ay la simantahay wadaamaha dadka kale, macnaha wax dheeraada dadka aan ka lahayn, waa kuma? Macnaha biyaha uu ka cabaayo ceelka anaa iibiya, warya xagga joog, anaa ka cabay, dadkaan horan macnaha wey. Markii dadku ay xataa ceelka ka cabayaan oo fayl ku jiraan, ka soo hormari mayo, faylku gadaal ka gelaya, macnaha dadku la sameyn yahay. Marka Cuthmaan radia allahu tacaala canhu isaga ayaa iibiyey. Ninkii Yuhuudiga ahaana wuxuu yidhi: "Niyo markii hore maalina ceelka anigu aan cabo." Kala bar buu lacagta 12,000 oo dirham oo dahaba ayuu siiyey.
Waayo, halkii dirham muxuu dhigmaa maanta? Waa wax $50 ku dhow halka dirham. 12,000 oo dirham dahab uu siiyey. Xoola intee leeg wey Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Marka maalinkii hore saasay u kala qaybsadeen. Marka ninkii yuhuudiga ahaa maalinkiisa ceelka waa la iman waayey, ceelka biyuisu waa iib. Ila Cuthmaan radi Allahu tacala anhu qaybtiisu waa waqaf. Dadkii marka maxay isku soo beegeen dhammaan maalinkii Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Markaasuu u yeeray Cuthmaan, wuxuu yidhi: "War kaale niyow, aniga ceelkii ciddo iman weydaya, kaalani barka kalena igaga darso." Markaasuu barkii kalena ka iibiyey radi Allahu tacala canhu. Saasa marka waaye waxa weeyaan ceelkii markaa muslimiinta ugu baaqi noqdeen. Si kastaba ha ahaateeye, asxaabtii nebiga unbaan tusaale ka soo qaadnay waqtigaa kooban, laakiin dadkii ka dambeeyey oo salafka ahaana ee markaa khayrka badnaana sidaa iyo si ka badan ayay khayrka ugu degdegi jireen. Marka innaga iyo raggaa marka xaggee baynu kala joognaa? Ayna naxnu min haaulaa? Ragga noocaasa ee tadxiyada noocaasa samaynaya iyo inagu markaa khayrka iyo wanaagga iyo diinta inaan u khidmayno xaggee baynu kala joognaa? Waa laga yaabaa qaar innaga inaga mid yihi, oo aniguba laga yaabo inaan ugu horreeyabe, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ma 24 saac oo kusoo wareegta noloshiisa wax Ilaahay dartii u qabtay oo dacwo iyo diina inaysan jirin in laga yaabo. Wax masaalix naftiisa inuu dee waajibaadka tukado iyo waxaas waa qaasir. Cibaadada aad samaynaysaa naftaada ay ku kooban tahay, laakiin waxa nafciga dadka u gudba iyo bulshada 24 saac ama bil ba laga yaaba ama asbuuc midkeen inuusan markaa uusan samayn. Arrinkaasna waa qusuur iyo gaabina weeye aynu samaynayno. Marka waxaa loo baahan yahay sida asxaabu Maxamed ay ugu degdegi jireen khayrka inaan markaa khayrka ugu degdegno markaa inay muhim tahay.